Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay qandaraasyo saddex ahaa oo hore ay u baahiyeen tartankooda. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen 11 shirkadood oo u tartami doona qalab loo doonayo madbacadda qaranka ee Somaliland. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, iyo xubnaha kale ee guddidaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey tartankaasi, shirkadaha ku guuleystay iyo qaabkay u soo kala baxeen. Sidoo kalena waxay ka hadleen shirkadaha cusub ee u tartamaya qalabka loo doonayo madbacadda qaranka.
Saaka waxaan u ballansanayn saddexdii mashruuc aynu 28-kii bishii tobnaad 2019-ka aynu daaha furnay, ciddii ku guulaysatay inaynu halkan saaka aynu ka shaacinno. Saddexdaa mashruuc oo kala ah dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta. Haddii aan ku horeeyo dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa ku guulaystay Land Construction Company. Qalabka loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ku guulaystay Sun Medical Supply. Garoonka Ceergaabo waxaa ku guulaystay Munays Construction Company. Kale oo saaka aanu daaha furnay 11 oo 11 shirkadood ka soo qayb galeen qalab loo doonayo iyo mishiino madbacadda qaranka. 11-ka shirkadood waxaanu leenahay waxaan u xulan doonaa si sharciga waafaqsan guddida qandaraasyada qaranka. Ciddii kusoo baxdana waxaanu u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Cidda aan kusoo bixina waxaanu leenahay qandaraasyadu waa fara badan yihiin, iyagana nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
11-ka shirkadood baa qaatay foomka qandaraaska inay ku tartamaan muddo 20 cashaa buu dhugmadka qaadashada foomka iyo nidaamka qandaraaska loo maraa uu socday. 8-dii bisha tobnaad baa la bilaabay, 29-kii shalay ahaana wuu xidhmayey. Maanta oo 30-ana, maantuna ay tahay Arbacana, xafiiskan guddoomiye ku furaynaa.
Ku dhawaaqidii saddex mashruuc oo 28-kii bisha aynu ku furnay isla xafiis guddida qandaraasyada qaranka. Saddexdaa xafiis, saddexdaa mashruuc oo kale ah dayactir lagu sameynayo xafiiska barasaabka guud ee gobolka Maroodi Jeex, ee dayactir iyo dhisid lagu sameynayo garoon kubadda cagta ee gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Geestooda shirkadihii laga guulaystay tartankii hore iyo shirkadaha guulaystay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa kaloo iyaguna rajo fiican muujiyey shirkadaha u tartami doona qandaraaskani ay ku dhawaaqeen guddida qandaraasyadu.
Anigu waxaan ka socday Alraxma Construction Company. Waxaan kusoo baxnay kaalinta labaad oo waa lanaga helay. Waan hambalyeynaynaa. Waa markii ugu horreysay aan kusoo qayb galno. Sababtaan uga soo qayb galnayna waxa weeyaan shaqo wanaag aanu meesha ka aragnay. Iminka qaar kale oon tartamaynaa jira, insha Allah waan guuleysan doonaa mar dambe.
Annagoo markii noogu horreysay hortaan soo doonano, waxaa lagu dhiirigeliyey markaanu TV-ga ka aragnay iyo qaabkay u shaqaynayaan, aad bay lexjecla noo gashay.
Waxaan u tartamayay garoonka Ceergaabo. Marka waan ku faraxsanahay sidaa loo qabtay tartanka ee transparentiga ah.
Waxaa ka socda shirkadda Land Construction Company oo ku guuleysatay dayactirka xafiiska badhasaabka. Waa ku qanacsanaya rajadan soo baxday, marar horena waan ka soo qayb qaatay.
Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.